Weli waxaa ka socda magaalada Berbera barnaamijyadii dhinaca nadaafadda iyo ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Berbera oo ay waday dowladda hoose ee Berbera. Barnaamijkan oo ka socday koonayaasha magaalada ayaa waxa ay maanta shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera ay nadiifinayeen dariiqyada waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Berbera, iyadoo aad halkaasi ku argaysay shaqaale weynaha iyo gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera oo ku howlan sidii ay magaalada u nadiifin lahaayeen. Barnaamijkan ayaa lagu beegsanayaa qashinka noocyadiisa kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa bilicda magaalada waxyeela, sida dhagaxaanta waaweyn ee dariiqyada la dhigo, biraha iyo sidoo kale baabuurta iskaraabka ee lagaga tago dariiqyada waaweyn ee faras magaalaha ah, taasoo sidoo kalena uu barbar socdo olole qashinka lagaga ururinayo isagu si caadiya uga socday gudaha Berbera. Maamulka dowladda hoose ee Berbera uu horkacayo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo aanu saaka ku booqanay mid ka mid a goobaha uu ololahani ka socdo, ayaan wax ka weydiinay barnaamijkani.
Waxaa iminka aanu taaganahay bartamihii magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Sidayna hore dee ay dadweyne reer Berbera iyo guud ahaanba Somaliland u ogtahayna, dowladda hoose waxay wadaa kaambeyn weyn oo ballaaran runtii oo aan loo kala hadhin, min maayer ilaa iyo gole degaan iyo shaqaalaba, kuna saabsan sidii magaalada loo nadiifin lahaa, loo dhamaystir lahaa nadaafadeeda, isla markaana looga dhigi lahaa magaalo bilcoon oo dhiraysan. Iminkana bartamihii magaaladanu maraynaa. Marka waa waxa weeyaan waa guul weeye. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa sidii shalay baan ugu mahadnaqnay dadweynaha reer Berbera oo runtii garabna siiyey, culayskii ugu badnaana naga qaaday oo xoolihii 90% ka saaray. 10%-kan isaan hore u sheegnay sharcigan isla imanaynaa. Halkan iminkaynu taagannahay waa buqcadda aynu ku beeri doonno geedka ugu horeeya ee 3000 ee geed ee 2019-ka aynu ugu talagalnay oo dhowr cisho ay ka harsan yihiin.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali, ayaa isaguna faahfaahinaya sida ay u soo noqotay bilicda magaalada Berbera iyo sida ay uga go'an tahay inay dowladda hoose ee Berbera ay sii wado ololaha noocan oo kalea.
Mustaqbalka ama ayaamaha soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala keyntaa marka la beero ilaaladeeda iyo xanaankeeda waanu diyaarinay runtii. Geed kasta halkaanu ku beerno waxaa lala daba soconaya in biyihii ay dul socdaan, dad ilaaliyaan. Sidoo kale dadweynuhuna aad iyo aad bay uga qayb qaadanayaan runtii. Waanu u diyaarinay booyaddii waraabinaysay, waanu u diyaarinay dadkii ilaalinayay shaqaalaha ahaa iyo daryeelkoodiiba. Runtii dad khibrad ule beerista ayaanu soo qaadanay.
Magaalada Berbera ayaa noqotay mid nadiifa marka la eego muddada gaaban ee la waday barnaamijkan lagula dagaalamayey dhinaca saxaxumada.
Baryo waxaad saluugtaba bilicdii magaalada watan soo bidhaante marka hore fariidiyo Berbera, Berberay ma nabadba?
Waxaanay dowladda hoose ee Berbera ay ballan qaaday in barnaamijka noocan ay uu sii socon doono ee lagu nadiifinayo magaalada muddo hal sanno ah. Bulshada waxay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan nadaafadda magaalada iyo sidoo kale waxyaabaha bilicda waxyeelaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.